Siciid maanta inuu yidhaahdo saldhigyadan soo dega, waxaa looga duulayaa meesha la yidhaahdo Eeraanan, Maraykanku uga duulayaa iyo Israa'iil. Afrikaankii kalaa diiday, sida hadda dowladaha aan dariska noo kale, sida Kenya oo kale iyo Etoobiya, waa diideen. Anyway, marka ma dalba ow yaa kula miyaa, marka balaayoy nahoo miyaa in muxuu ahaayey uu isagu yidhaahdo ha looga duulo? Siciid waa dembiile, wuxuu galay khayaano qaran, wuxuu galay khayaano shacab, inuu dadka baabi'iyowna ugu talagalay. Hore u ogolaaday in salaadiintoodii aankee sawaariikh lala dhaco. Hore u ogolaaday suldaamadii yaa la dilo oo diyaaradaha daroomisku ay dileen oo sawaariikh la dhaceen. Hore u baabi'iyey, colaaduu rabay inuu ka dhex shido. Wax kale oo Siciid u dhimanu maanta ma jiraan, waa in dadkaasu Eeraan ay sawaariikhda la dhacdo. Yuhuuduna ma joogto meesha, ma sii joogi karto. Barnaamij Imaaraadku labadan uu isku xiro weeye. Meeshaan markii laga eriyey Imaaraadka, yaa waxaa u dhaga nuglaaday dadkii cadowga awalba soo jiidi jiray. Somalilandna waxba uma galaan oo Waqooyi Galbeedna waxba uma galaan. Meesha la yidhaahdo
Puntland.
Iisheeg, Puntlandna waxba uma galaan. Marka nimanka odayaasha ah ee warqadana waan arka anugu inay yidhaahdaan dib ha naloo celiyo, kumeelgaar ha naloo celiyo, bahashu inay ilaa xadkaas kula xarka goosataa aad baan horta uga xumahay. Laakiin waxaad ogaateen waa lagu kala harayaa tan.
Ugaas Cali Xaashi, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo Maraykanku uu waday oo gudaha Soomaaliya ah. Waxaa la arkayay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka oo booqanaya Kismaayo, Garoowe, Hargeysa iyo Boosaaso. Aan idhaahdee, xala ugu dambeysay Boosaaso ayay heshiis kula saxiixdeen hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana la sheegayaa heshiiskaasi inuu dhigayo inay saldhig ka samaystaan Boosaaso, sidoo kalena ay rabaan inay uga duulaan dalka Iiraan. Sidee u aragtaa arrintaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Adeerow, arrinkaasi horta waa arrin foolxumo ah. Soomaaliya dowlad bay leedahay, dowladda dhexe ayaana ka talisa. Awaluhu horta dowladda Maraykanku inay maamul goboleed wax la saxiixato horta xaqba uma leh. Maamul goboleedkuna xaqba uma leh inuu arrimaha dastuuriga ama masiiriga dalka inuu saxiixo. Isagu ma saxiixi karo oo sida dastuurka dalka uu dhigayo. Midda kale, inay dhahaan Boosaaso iyo muxuu ahaayey meesha la yidhaahdo Berbera ayaan degaynaa oon Eeraan uga duulaynaa, waa wax horta dhibaato ku ah dalka Soomaaliya, waa dhibaato loo soo safriyey dalka Soomaaliya. Waxaan la aqbali karo na maaha. Midda labaad, dalka madaxweynuu leeyahay, dowladuu leeyahay, shuruucuu leeyahay, awaamiir iyo kala dambeynuu leeyahay, dastuuruu leeyahay, ciidanuu leeyahay, golob baa laba aqal oo baarlamaanka ah uu leeyahay. In qofku wuxuu doono saxiixan karo, hadduu qofku wuxuu doono uu saxiixan karo, adeer barasaab in la yidhaahdo dowladdii Maraykanka ay tirahdo waxbaan la saxiixanay, taas waxaa iyada laftigeeda ku imaan doona midaysan mahadin dowladda Maraykanku. Iyadaa teedii la ciirsan, iyadaa dagaal ku jirta. Marka dagaalkay ku jirto inay annaga noo soo safridana midaan aqbalayno ama Soomaalidu aqbali karto maaha.
Waaya, waayadii dambe ee dowladda Maraykanka iyo dowladda federaalka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye, waxaa la sheegayay in xiriirkooda uusan fiicnayn. Dhowr jeer madaxweynuhu dalabaad ay soo gudbiyeen uu ka dhaga adeygay, sidaa darteed ay rabaan inay hadda koonfurta ka guuraan una guuraan Jubbaland, Kismaayo iyo Boosaaso iyo agaas ilaa Berbera. Muxuu yahay cadaadiska gaarka ah ee koonfurta, gaar ahaan dowladda federaalka Maraykanku ay saarayaan? Maxay ka doonayaan?
Taasi dalku madaxweyne uu leeyahay Looyacdo Ilmin Raas Gaboni, waana Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Arrintan Maraykanku isagaa siyaasaddiisii waxay tahay siyaasad heehaw ah oo aan fadhin.
Dalkeennana inay saldhig ka samaystaan Soomaaliyu ogolaan mayso, umana ogolin, umana ogolaan doono. Iyadooy saas tahay, ninka hadda meesha madaxda ka ah Puntland, waxaan u malaynayaa Puntland waxay leedahay dad aqoon-yahanaa, waxay leedahay dad muxuu ahaayey dowladdii federaalka ahayd xubnihii ugu sarsareeya ka mid ah. Siciid marka haddii dadkii ka hor yimid oo shacbigii Garowga joogay ama Puntland joogay ay Siciid diideen qaabka Siciid wax ku wado, hadba meel uu kula daalaa dhacayay oo qaar diyaarada lagu duqeynayay oo qaar muxuu ahaayey dhibaatooyin kale sida Daacishka oo kale ay dadkii haysteen, Siciid maanta inuu yidhaahdo saldhigyadan soo dega, waxaa looga duulayaa meesha la yidhaahdo Eeraanan Maraykanku uga duulayaa iyo Israa'iil. Hadde waxay ila tahay shacbiga meeshaas jooga Siciid wax badan baan baraare ku jirnay, balaayaynaho weeye wixiisu inuu dadkii af libaax geliyo ummaddii Soomaaliyeed. Ummadda reer Puntlandna waxaan leeyahay iyo ummadda Waqooyi Galbeedba waxaan leeyahay, arrintaas war ka dhiidhiya, waryaan dadka marastayaan, dadka arxanlaawayaasha yaysan dhibaato idiin soo safrin, yaysan idin baabi'in, yaysan hantidiina baabi'in. Waad ogtihiin oo waxaad la socotaa saldhiggii Maraykanku ku lahaa waddanka Ingiriiska oo rabay inuu uga duulo Ingiriisku. Dadkiisiyaa soo baxay, soo bannaan baxay, waa diideen, waa joojiyeen. Carabihiyaa joojiyey, Afrikaankii kalaa diiday, sida hadda dowladaha aan dariskana oo kale, sida Kenya oo kale iyo Etoobiya, waa diideen. Anyway, marka ma dalba ow yaa kula miyaa, marka balaayoy nahoo miyaa in muxuu ahaayey uu isagu yidhaahdo ha looga duulo? Siciid waa dembiile, wuxuu galay khayaano qaran, wuxuu galay khayaano shacab, inuu dadka baabi'iyowna ugu talagalay isaga iyo intii la halmaashaahuna. Waxaanan yeelaynaa ummadda Soomaaliyeed oon kula dardaarmayaa meel kastoy joogaan inay ka hortagaan waxa caynkaas oo kale ah, inaan lafahooda loo baabi'in, inaan dadnimadooda la baabi'in, inaan naftooda halista lagu sii wado, war inay iska celiyaan. War intaasaan kula dardaarmayaa. Balaayoynaho in Siciid maanta yidhaahdo waa wax aada looga xumaado, wax la aqbali karana maaha. Dowladduna tallaabaha ka qaado. Dadka Soomaaliya iska leh deegaanka Puntland, ummad Soomaaliyeedaa joogta, cid kasta oo Soomaaliyeedaa joogta, caruuraa joogta, hantiyaa taalla, hooyooyinaa jooga, dhallinyaraa joogta, adeegii bulshadao dhan jooga yaalla. In la baabi'iyo maanta oo waxaanan gacanta ku lahayn sacabada Siciid ay ku yimaadiin, waxaanan gacan ku lahayn in sacabada Siciid uu ku keeno oo uu yidhaahdo soo degay hala weeraro. Dhowr gooruu isku dayey, waa u shaqayn weyday, laakiin iska gaaraan idin leeyaha maanta oon kula dardaarmaya.
Waayahay, haddii Maraykanku dego Boosaaso oo saldhig uu ka samaysto uuna ka weeraro Iiraan, maxaa dhici karaa?
Waxaa dhici kara jawaab aan la mahadin. Waxaa dhici kara inay meel alla meeshii ay u fududaato Soomaaliya inay ka weeraraan, inaan loo arxamin dad awaltoodii la daalaa dhacayay oo abaaro iyo muxuu ahay colaada ragaadiyeen. Maanta in sawaariikh lagu daro waa nasiib darro aada u weyn. Waa wax ummaddan loo baahan yahay inay ka kacaan, inay ka dhiidhiyaan.
Waaya, wadamada Ingiriiska iyo Carabta iyo Afrikaanka sheegtay inay diideen saldhigooda in laga weeraro Iiraan. Maxaa isleedahay Siciidan uu ku bedeshay inuu Maraykanka saldhig ka siiyo Boosaaso lagana weeraro Iiraan?
Siciid wuxuu ku bedeshay, Siciid wuxuu ka naxa ma leh, arxan la-aan inuu dadkaas baabi'iyuuna ugu talagalay. Barkee waxay ka hor yimaadeen qaabkii uu wax ku waday ayay ka hor yimaadeen. Siciid marka waxa dhan uu ka duulayo dadka hogga ugu shubayaaho oo uu leeyahay sawaariikhda ha lala dhaco, war waana baabi'isee naga joogtaas, intaasuu ka duulayaa. Marka wuxuu ka naxana male, wuxuu rabana male, hadday barqa baaba'aana wax muraada uu ka leeyaha male, diyaaraddu ka raacaya isagu.
Maxaa la gudboon dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed marka?
Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inay warmurtiyeed saxa ka soo saaraan, inay diidaan, inay ka hortagaan ayaa la gudboon. Dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaanna waxaan leeyahay arrintaa ka dhiidhiyo, ka istaaga.
Ka istaago, ka bannaan baxa, iska diida, iska diida bahalka afkiisa laydinku gurayo, iska diida. Waxaanan shaqo ku lahayn maanta in Siciid soo safriyo. Waa dembiile Siciid, waxa dhan uu saa u yeelayaa dadkaa kula xisaabtamaya weeye.
Waayo, horey ayaan u ogeyn Israa'iil inay Berbera iyo Hargeysa soo degtay oo laga cabsi qabay Xuutiyiintu inay weerar kusoo qaadaan deegaanadaas ee waqooyiga Soomaaliya. Hadda Maraykanka la sheegayaa inuu degayo Boosaaso oo uu rabo Iiraan inuu ka weeraro. Ma muuqataa dagaalkii Bariga Dhexe Soomaaliya in loo soo raray?
Anaaba kuu sheegayaba adeer, waxa Kismaayo laga soo diiday oo Baaya Bakool laga soo diiday oo Muqdisho laga diiday oo Galmudug laga diiday oo Koonfur Galbeed laga diiday, in maanta loo safriyo ummad Soomaaliyeed colaadda Soomaaliya meel kastay joogto waa isugu kaymid, waa Soomaali, waa Soomaali. In maanta Siciid ogolaadana, haddii hore u ogolaaday in salaadiintoodii ankee sawaariikh lala dhaco, hore u ogolaaday suldaamadii yaa la dilo oo diyaaradaha daroomisku ay dileen oo sawaariikh la dhaceen. Hore u baabi'iyey, colaaduu rabay inuu ka dhex shido. Wax kale oo Siciid u dhimanu maanta ma jiraan. Waa in dadkaasu Eeraan ay sawaariikhda la dhacdo. Yuhuuduna ma joogto meesha, ma sii joogi karto. Muxuu ahaye, Maraykanna ma sii joogi karo. Laba gantaal markii looga tuuro waa macasalaama. Saldhigyadiisii ku yaalay Bariga Dhexe ayuu barqa ka orday.
Waay, Maraykanka waxaa la leeyahay dowladda federaalka ah wuxuu kula dagaashan yahay Turkiga oo ay soo dhaweysatay dhowr jeer. Sida la tilmaamay, wuxuu dalbaday in Turkiga heshiisyada lala galay laga laabto. Dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekhna, waxaa la leeyahay waa ka dhaga adeegay. Sidaa darteed ayuu dowladda ula dagaalay oo maamulada uu ula safanaya. Arrinkaa ka hor.
Turkiga heshiis baan la nahay. Waa dal islaama, waa quwadda keliya maanta islaamka u nool weeye. Dal xorhaan nahay, ciddaan doonnaan la heshiinaynaa, ciddaan doonnaan diidaynaa. Wiil FIFA ka socdow dalkooda ka soo celiyey oo Maraykanka uu ka soo celiyo, madaxweynahoodii diiday inay dalkanagii aan u ogolaanaho saxba maahan. Annagu ciddaan doonnaan aan muxuu ahay heshiis la gelaynaa. Turkigana heshiisaan la nahay, lana ahaan doonaa ilaa abadiyan. Madaxweynaheennuna wuu ku saxan yahay arrinkaas, waana aan ku garab taaganaha maanta.
Waaya, waxaa jira Somaliland oo la og yahay inay ku dhawaaqday gooni isku taag, Israa'iilna ay sheegtay inay aqoonsatay, iyo maamul goboleedka Puntland. Isku soo dhowaansho ayaa moodaa ayaantan inuu ka dhex muuqdo. Sanad guuradii 1da Agoosto oo deegaanada Puntland lagu dhigay, dad badan oo Somaliland ka yimid oo calankii Somaliland huwan ayaa Garowe lagu soo dhaweeyey. Waxa ay ka qayb galeen oo ay aada u sheegayeen inay daris yihiin, Inaysan cadowga maaragtay usoo raacin deegaanada Puntland.
Xafladdii.
Waxaan ognahay inaysan hadda daris ahayn oo waqooyi bari udhexayso. Maxay tahay waxa gaarka ah oo isku soo jiidaya labada maamul?
Waxaa isu soo jiidayaa barnaamij Imaaraadku labadan uu isku xiro weeye. Meeshaan markii laga eriyey Imaaraadka yaa waxaa u dhaga nuglaaday dadkii cadowga awalba soo jiidi jiray. Somalilandna waxba uma galaan oo waqooyi galbeedna waxba uma galaan. Meesha la yidhaahdo
Puntland.
Ii sheeg, Puntlandna waxba uma galaan. Sidaa darteed laba ninoo manaxyaala weeye, dalkuna hal dad weeye. Runaan kuu sheegaya, ama ha la yidhaahdo Somaliland, ama Puntland ha la yidhaahdo, ama Galmudug ha la yidhaahdo, ama Hirshabelle ha la yidhaahdo, ama Koonfur Galbeed, ama bahalkii Jubbaland, Soomaali waa Soomaali, dalkana Soomaaliya iska leh. Yeelina mayno, waa diidnay. Maraykankan waxaan leenahay dadkaada iyo shaqaalahaada iyo askartaada ha ku halaagin meeshaas. Dalka Soomaaliya kaba bax una dhaaf. Dhibaato la joogitaankaadu dhibaatuu nagu ahaa oo dalka iyo dadkaba ku ahaa. Na dhaaf, waa naga tago. Dalka Soomaaliya gees ilaa gees ma degi karaan, ma degi karaan. Dhibaato aan Maraykanka ahayna dalkaanu ma leh iyo Israa'iil ma leh. Sidaas darteed midaan aqbali karno ama shacabka Soomaaliyeed aqbali karo maahan, mana aqbalayno, mana aqbali doono. Waa mahadsantihiin.
Waaya, arrintaas markaan intaas uga gudubno, deegaanada Galmudug oo dabcan odayaasha dhaqanka ee kasoo jeedaa ka mid tahay, doorasha ka dhacday Khamiistii lasoo dhaafay.
Natiijada ilaa hadda lama shaacin, waxaana la leeyahay isqabqabsi ayaa jira natiijada ka dhashay. Xisbiga Sheekh Shaakir uu hogaamiyo ee Towfiiq ayaa aaminsan in la gacan bidixeeyey. Sidee u aragtaa Galmudug iyo sidii wax uga dhaceen iyo in natiijada ilaa iyo hadda laisku haysto?
Wallaahi anigu horta meesha goobjoog ma ahayn. Waa runtaa, dadka meesha ka soo jeedaan ahay, odayaashoodan ka mid ahay. Haddee weligeedna doorasho waa laysku qanqaniimi jiray, waa laysku xaga jiray. Marka waxaan u malaynayaa Ilahay intuu sameeye carab iyo ilka isugu dhow, iyaguna waa isqaniinaan, soo ma? Marka bini aadam laga waayi maayo waxbaad xagga iga marisay iyo waxbaad xagga iga marisay. Marka yaynaan ka hor dhicinayn, bal natiijadana aan sugno. Iyagana waxaan rajaynayaa dadka isugu tanaasulo og inay yihiin, insha Allah.
Waaya, mucaaradka Soomaaliya haddii aan eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furitaankii baarlamaanka wuxuu ka sheegay inay jiraan dad siyaasiyiina oo suudad usoo gashtay inay ajnabi la shaqeeyaan. Mucaaradku dhowaan sidoo kale waxay ka dhawaajiyeen dalka in golo kumeel gaar ah loo sameeyo. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalabka mucaaradka marka laysku xiro, maxaa kuu baxay?
Waxaa nasiib darro ah inaad suulan u soo xirato inaad cadaawo iyo shisheeye aada u adeegto. Waxaa nasiib darro ah inaad tiraahdo dib ha naloo celiyo oo gumaysi ha nala geliyo oo muxuu ahaaye isma xakumi karno. Waxaan sheeko ku maqla hadda ka hor berigii xisbigii ANC ee uu hogaamin jiray ninka la yidhahdo Nelson Mandela yaa waxaa ka hor yimid, waxaana lasoo xakumayay dalkaas muddo in ka badan 50 sano, yaa waxaa haystay 5 milyan oo caddaana, 30 milyan oo madow ah. Ninkii odaga u ahaa iyo hogaamiyahoodii yaa waxay isaga hor yimaadeen nin la yidhaha Caqal Butulesi inuu leeyahay, war annagu waxba ma xakumi karno, nalamana waxna ma xakumi karno, in xukunka yaa naloo dhiibin. Marka nimanka odayaasha ah ee warqadana waan arka anugu inay yidhaahdaan dib ha naloo celiyo, kumeelgaar ha naloo celiyo, bahashu inay ilaa xadkaas kula xarka goosataa aad baan horta uga xumahay. Laakiin waxaad ogaateen waa lagu kala harayaa tan. Ninkii dalkan dan kale oo raba, dadka raba, shacbiga u danaynaya, dalkiisa iyo calankiisa iyo ciiddiisa u danaynaya iyo ninkaan u danaynaynba way soo kala bixi doontaa. Balse arrintaa indharidka ah ee saa loo xarka goosanaya dhibaato foolxumaa weeye. Soomaaliyuna taariikh baa qormaysa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan markuu tegay Kambaala, shirkii looga hadlayay in dhaqaale loo aruuriyo ciidanka Midowga Africa, warmurtiyeedkii markii lagu soo daray in arrimaha Soomaaliya xal laga gaaro, jawaabtiisii waxay ahayd kama hadli kartiin arrimaha Soomaaliya, idinma yaalin, gudaha looga hadlaya.
Wixii internal ah loogama hadli karo in bannaan in la geeyo. Soomaaliyuna ayadaa arrinteeda dhamaysanaysa, madaxweyneyna leedahay, dowladayna leedahay, ra-iisul wasaaray leedahay, baarlamaanay leedahay. Wixii arrinkaasa qolo walbaaba arrinteeda ayadaa xalisata. Marka yaan la raacin codadkan ah dad shisheeye hana xakumo, isma xakumi karnee. Waa tii Caqal Butulesi iyo ninka la dhihi jiray Nelson Mandela yaa xisbigii ANC arrintii ka dhex jirtay oo kala weeye. Marka taasna hadde mid la aqbali kara maaha. Haddii aanka madaxweynuhu aqbalo, annagaan aqbalayn. Boy dadku waa iyo dalku waa naga wada dhexeeyaan, mas-uuliyad wadareedaana naga wada saaran. Wuuna ku saxnaa, waana ku taageersannahaa arrintaa.
Waay, ugu dambeyn fariinta ummadda Soomaaliyeed aa u diraysaa maxay tahay?
Soomaaliyey, Soomaaliyey, ama jeclaysta ama necbaada, Soomaaliyey, waroy isdifaaca. Wax badanna meeshan waa ka iri. Waroy isdifaaco, dalkiina iyo diintiina iyo sharafkiina iyo cirdigiina difaacda, Ilaahayna tala saarta. Warhoy waa laydinku soo duulay, waxaynan shaqo ku lahayn ayaa laydiin soo raro, laydiin soo safriyey, waxaa laydiin soo xawilay dagaal aynan awoodeeda lahayn. Waroy ka hortaga, waroy ka hortaga. Intaasaan kula dardaarmayaa. Ilaahayna wixii cadow ku ah ummaddan ha ka qabto.
Waa mahadsanta, ogaas.
Asalaamu calaykum.